Siin weydo, waxaan ka sheekaynayaa 9000 oo taariikhood baan ka sheekaynaya in wallaahi ka sheekaynaya intaan ka life soo galo. Haddaad siin weydo waxaan doonayo, mi baalkii dahagaasii arkay, kaale dahay, adiguna kaalay, xabad heesoo jacayl adii samaynaysaa, waa diiday, soo maaha? Waxaan ka sheekaynaya adigana taariikho fog fog, 23 sanadood ka hor baan ka sheekaynaya wallahi, iyo gadar ka hor, iyo Hargeysa berigaad soo gashay iyo waaliyo dhan baan ka sheekaynaya. Anugu soo qaba cagayare, adaan kugu horreysiinaya. Haddaad waxbay siin weydo ood maaragtay laba baloodhan isku dhistaad siin weydo, waxaan ka sheekaynaya kow way u dhintay isleeyihin ciyaalka hore waa noolay. Horta yaa inaga maqan? Yaa inaga maqan ciyaalkii hore? Ciyaalkii hore yaa maqan? Wallaahi oo keliya waxaa dhintay oo keliya yarkii yaraa, muxuu ahaa magaciisa? Iisoo xasuuso, Maxamed keeraa makhaayadda ee usaaqiyihi abtiga u ahaa, ninkaasumaa maqan. Cabdalle Ceeryaan wuu joogaa, binna waa ka jooga, 150-kii buu joogaa. Anugu halkan meelahan qurbahan iska joogaa. Soo qabqabo inta xuuxuule yarkii yaraa in Aadan Suufi, isaguna wuu joogaa. Dukaan ku haystay guriga ilma Nuur Dhagayr, gurigooga dukaan ku haystay oo cag yar hor fadhiisan jiray, wuu joogaa, jirma ku joogaa. Xuuxuulena cid maqan ma jirto. Kaalay, waxay isleeyihiin raggii hore ma cidi kama harin. Warukaadi, waxaan ka sheekaynaya dhigilay adiga, waxaan ka sheekaynaya mataqaanaa Dusuudi Axmed Jirid. Axmed Jirid nolosha meel fog Ismaaciil ka bilaabay. Dusuudi Axmed Jirid baan wallahi ka sheekaynaya. Waxaan awsaaqiye keligii shahay awsaaqiyaa baan kasoo sheekaynaya. Waxaan ka sheekaynaya taajaradii. Waxaan kaloo kasoo sheekaynaya, allahuma salli calaa Maxamed, Canab Ciise, ciyaalkii hore aan garanaya dhowr iyo sagaashan kibeed, tiinkii Canab Ciise ayaan kasoo warramaya. Canab intii inaan garanayn waxay ahayd inan bay ahayd, xoog weyn bay ahayd, xoog weyn oo Cidagale ilma Ciise, waa asal Hargeysa, waa dadkii hore weeyaan. Canab Ciise waxa weeyaan waa si raggina way u hadli jirtay, tabta ragga u hadashay Canab, talaabadeedu xataa waa tabta ragga Canab Ciise. Waxaan kaloo kasoo sheekeynaya waxay degiin hadda baan filayaa calaamadda oo kuwa hudheerkay keenaan oo halkaa daanta calaamadda yeeriyadeedii degiin. Canab waan salaamaya, aaba waan ku salaamaya. Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Tiinkii Canab Ciisaan kasoo sheekeynaya oo waxaan kaloo kasoo sheekeynaya maalintii Farxaan Dheere ee dhishaan dhish ku qaadeen ee suraalka huruuda laamida. Waxaan kaloo kasoo sheekeynaya, alla miyaan ilaabayba, rikoorkii Xaaji Gujis. Rikoorkii Xaaji Gujis miyaad ka hadmanaysa? Wallahi waan kasoo sheekeynaya isagana. Allahuma salli cari, igu dar, igu dar. Ikraan baa garanaysaa, xataa Ikraan Jaamac way garanaysaa oo kamankii Gujis guriga ku wada garaacan jira Soomaali Xuseen Jaac Roble, Ilaah u naxariistay. Rikoorku midabku waabay xataa Ikraan garanaysaa. Ikraan oo beriga qaadi jirtay bihid heesiyaan ku qosli jirnay bay jirto ahayd. Waxaa la odhan jiray "Armay guri noo dhisaan", masa indhuu nacaysan jira, odhan jirnay "Intaa yar ku celi, intaa yar ku celi." Hees wacan bay ahayd. Maamada waan salaamaya Ikraanna. Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Me dheglaan jiraa dhegla. Ismaaciil, Ismaaciilow, haddaad wallaahi siin weydo ood maaragtay laba baloodhaan isku dhistaad siin weydo, anuu sheekooyin fara xataa waxaan ka sheekeynaya wax kale iska tahay berigii sidan intaad saa maaragtay u saarto, aad maqalka saa ugu ridi jirtay, aad saa ugu jaqlaysan jirtay, aad oran jirtay dagaal baa socdaa. Wallahi waan ka sheekeynayaa. Allani dadkeenu maxay dhibaato soo mareen? Beri baa waxaa jiri jirtay ilkaha dadka marka loo xirayo dhooqaasaa loo mari jiray xabag cad. Marka maaluna qaali bay ahayn, maaluna qaali bay ahayn, Ismaaciil. Markaa kuwa caadi oo kuwa ka yiri duwana xagta xumeed cadaydaysaa dadka lagu xidhi jiray, kuwa ka duwan kuwa nin caadiga og ba Ismaaciil guri lacag badan bay ku fadhiyeen. Dabadu intuu saaraaba xidhi jiray marka horka dagaal iyo buuq jiraa way lumayaan oo ku jiqlaysan jiray. Wallahi taasaan kasoo sheekeynaya. Waxaan kaloo kasoo sheekeynayaa kun sheekan haya wallahi, 9000 malafyadan adiga ka haya ma arkaysa? War miidan ogeyn imika la soo qarxiya dee malafyadan wallahi ka hayo ee ciidaasi ka biyin. Baadisi baad baan kaa doonaya, Ismaaciil. Isii, isii. Waxaad siinaysaa laba balood baad aniga siinaysaa, labadaa balood oon kuuga beeraad xataa yeelatay inantiina cunay. Mahabar Jeclaa ku taqaani? Mahabar Jeclaa horta ku taqaani? Waxay Habar Jeclaa Sacad Muuse waa gob weeyaan. Min balka war nimanka ciyaalka Makaahil, wallaahi waa gob iyo bilaayo tallaahi xaafadii nacbay. Dadkaasaa ku soo saaray oo wax kaa dhigay oo ummadda ku dhex qaadsiiyey. Habar Jeclaa goormaad baratay? Shalabaad baratay. Wax boqor bur mudobaad garab cararaysa maan dhowto bari baad yaa kula taklibiyo soo noqo nin Sacad Muuse abaatay nin Habar Jeclaana matid adugi. Waxa weeyaan 9000 oo filim baan soo qarxinaya wallaahi haddaad sii weydo. Mee baalkii dahagaasi arkay? Daha, daha, dahay soo qabta, dahay soo qabta. Kaale dahay inuu kaale. Horta adu maxaad cuntay? Waxaan cuntay waa maxay daha? Sagal baan xasuustee, Sagal Mustafa Xasan baa waxaa lagu yiri, asagale waa adiga naaxay inta la eegaaday, maxaad cuntay? Inta heraasaa iskaga eegtay ay tiri, qof walba qofka kuu dhow liq bay tiri. Anigu midii dhow ama liqeeye. Way ku badiyeen, inantii ku badiyeen mogti. Markaa daa waxaan u malaynaya anigo halkii Sagala qof buu liqay, qof buu liqay daa.
Daahaha intan leeg garan mayno anagu. Daaha wuxuu ahaa wax yaroo dhuuban oo intan leeg buu ahaa gebigiisba, intan leegaayo ilka cascas oo reeruhu gelaya, dadkan u gelaya. Daaha ka sheekeyn maayo imika, no. Waxaan ka sheekeynayaa Cabdi Daad baa ila garanaya. Cabdi Daad wanaya telefoonkiisa isagana. Wallaahi waxaan ka sheekeynayaa 2003dii baan ka sheekeynaya, berigaad Hargeysa soo gashay iyo sidaad ku timi iyo balaayo oo dhan baan ka sheekeynaya. Xataa waxaan ka sheekeynayaa kaftankii baan iyo fadhi ku-diriryadii baan ka sheekeynaya 2003 iyo 2004. Maanaan dhiman, waan noolay. Waxaan ka sheekeynaya laamu Said Axmed Maxamed maalmaha Nairobi ka soo noqday, kolayga xeraawar aad furtay, sababtii loo furay iyo siduu ku kacay iyo waali oo dhan baan ka sheekeynay. Markaase waxaa abwaanada kale markay maqlaan, abwaanada kale waxaa markay maqlaan way qoranayaan, way qoranayaan. Kaleebtu intay qortaan bay waxaan ku miyaad waalatay, bahal gabayo candhablaha ku jara ay soo dirayaan. Wallahi isii iska keysasab, adiguna isii xabad nin ragbaa baad laga qaadaya, xabad heesaad adiguna ii samaynaysaa jacayla. Miyaad waalantay igu dhufo inanta magaceedan kuu sheegaya, wax walbaan kuu sheegaya, xabad heesoo jacayla ayaa adiguna ii samaynaysaa. Waa samayn weyda miya? Balaayo dhan baan kasoo sheekeynaya haddaba, balaayo dhan dhexmariyi kolonyadu wuu joogaa, bino wiila garanaya isaguna taariikhi fogfog. Balaayo dhan baan kasoo sheekeynaya, xuxulana soo qabanayna aan suufi. Balaayo dhan baan kasoo sheekeynaya, halaysiiyo ni waxaas leedin maa ciyaalka hore dhan way madheen, wax kala garanayay. Anigoo dhan waan joognaa meelaan qurbaha beerka loo wada jiifa. Inoota idinku inoota haddaad labadii naasibii kasoo hagaagi weydaan, adna dhulkiisii weydo, kaasina uu heestii samayn waayo.